Aniga xagga igu dileen. Ilaahay baa i dili kara, Ilaahay baa i dili kara, Ilaahay baa i dili kara. Waxay ku niyad jabinayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qofka social mediaha caanka ka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaadii muuqaal cusub, mar labaadii walaalkii Wardaadan halkan naga daawasoon bartan kulan YouTube-ka Ariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose nugu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiin maaha mid aanu ka daalayno. Dabcan weli alaana safarkaygii baan ku jiraa. Ilaahay baa noo nimceeyey. Waxaan maanta doonayaa inaan falanqeeyo oo aan ka wada warbixinno dhammaanteen, sidaad cumaanka hore aad ka soo aragteen, dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanada Boqorarkeen. Ee deegaankaasi sidii aad ogsooneedeen beryihii ugu dambeysay xaaladiisu waxay ahayd mid nabad ah. Saaka cabaaro 5tii subaxnimo ilaa 4tii iyo barhkii ayaa huwantu waxay soo qaaday weerar, waxaana ku soo qaaday ciidamada halkaasi degan iyo sidoo kale ciidamada madaniga Isaaq ka kooban ee beelaha Isaaq ka kooban. Runtii dagaalkaasi wejiyo fara badan buu yeeshay. Runtii dadyo fara badan baa siyaabo kala gedisan u dhigayey. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Dagaalkaasi ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah SBB saaka dagaal ay ku qaadeen huwanta guulo horle bay ka soo hooyeen. Fadhiisinkii ay joogeen hore bay uga durkeen. Isla wakhtigan aan idinla hadlayo waxay joogaan Yeyle. Runtii way jiraan maxaabiis fara badan oo aad iyo aad u tiro badan oo ciidamada qaranku iyo ciidamada madaniga ee SBB ay markaasi qabsadeen. Dadyo fara badan oo huwan ka mid ah ayaa baraha bulshada waxay soo dhigayeen: "Waxaanu haysanaa maxaabiis aad iyo aad tiro badan, waxaanu dilnay Ilka Case ood wada taqaanaan, waa jilaa, sidoo kale waa nin abwaana." Isaga laftiisa sidan halkan aad ku aragtaan, bal ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin waan salaamayna annaga iyo ciidanka qaranku. Waa been, aniga xagga igu dileen. Ilaahay baa i dili kara, Ilaahay baa i dili kara, Ilaahay baa i dili kara. Waxay ku niyad jabinayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qofka social mediaha caanka ka ah inay yidhahdaan waanu dilnay. Waa beentood, waa beentood, waa beentood. Waa noolahay, waqtiga Ilaahay ugu talagalay baana dhimanaya. Waa yahay, annagaa ka gacan sarrayna, annaga warya, annagaa ka gacan sarrayna. Wax iska celiya qof nool, qof nool, qof nool waanu dilnay ha ku mashquulina. Qof nool intaad leedihin waanu dilnay ha ku mashquulina. Waxaan saaranahay gaadiidka ciidanka qaranka, gaar ahaan guutada sideedaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga waxay u dagaalamayaan si qurux badan oo xaraga iyo xeeladi ku jirto oo farsamo dagaal oo khibradaysan leh oo aan iska yaaca ahayn. Markaa waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa iyo dowlad dadkiisa iyo dhulkiisa inuu difaaco, si isku mida u difaaco, si isku gacana uga jawaabo cadowyada gacanta ayuu diyaar u yahay. Qac baa laga yeersiinaya. Marka waxaan leeyahay guriga gobonimo meel kastoo joogto. Anna waxa weeye waxay geerideeda soo dhigayaan, soo maaha? Haa, toodaan soo dhigaya, toodaan soo dhigaya. Afayaankayna si aragna iminkaan wada hadlayna, isna ku raaxayso reerka kaanadaasuu haya. Warya, waxay ku tala galeen qof kastoo caana markay yidhahdeen waanu dilnay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mooraal jabo, warya, oo mooraal jabo ayay ku talagaleen, laakiin maaha.
Dabcan waa daawateen ma filayaa, si fiicanna waad uga bogateen. Wuxuu sheegayaa inuu nool yahay, inuu nabad qabo, inuu Ilaahay inuu dili karo. Runtii huwantu way diima badan tahay, runtaan idiin sheegayaa. Miidiyaha marka laga hadlayo wax walba way soo gudbiyaan. Runtii markaad miidiya joogto waxa qurux badan horta asxaabta kugu xidhan iyo dadka aad la dareenka tahay wax xaqiiqa ama waaqaca khuseeya inaad markaasi usoo gudbiso. Anigu waan awoodaa inaan idhaahdo ciidamada Somaliland oo gebi ahaanba Laascaanood gacanta ku dhigay, Buuhoodle gacanta ku dhigay, laakiin ma jecli inaan dadkayga ereyo beena ka gado, ereyo beena inaan ka gado oo aan waxaanay ciidamada qaranku qaban aan markaasi idhaahdo way qabteen. Laakiin tallaabo kasta iyo halkay marayaan inaan halhal ugu soo gudbiyo waan jecelahay. Runtii waxa meesha taala oo aan marnaba la dafri karayn in guulo hor leh qaranka iyo ciidamada madaniga ay maanta gaadheen, guul aad iyo aad u weyn oo hor leh oo la odhan karo waxa weeyaan guulihii ugu weynaa ee abid ee ciidamada halkaasi jooga, ciidamada beeleedkii ay gaadhaan. Runtii waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Guusha mar walba runtii Dhankeena jirtaa. Runtiina waxa weeyaan, waxaa la yidhi daandaansigu waxa weeyaan shay yacni lagu kabarjibiya dadka daandaansada. Wax wayna soo daandaansadeen. Saaka weerar bay soo qaadeen. Weerarkaa ay soo qaadeen, yacni hoog iyo halaaggii ay kala kulmeen, waxaa yacni ka mid ahaa inay laba nin oo runtii ilmaadeera oo dagaalkaasi hogaaminayay ay ku dhintaan. Laba nin oo iyaga ka mid ah huwanta oo garhwadeen u ahaa oo dagaalka howlgeliya lahaa oo dagaalkaasi horkacayay, labadiiba maanta ajashoodii waxaa cunay ciidamo yaryar oo runtii Habar Jeclo iyo Isaaq ka kooban ayaa ka dhanaansaday, meydkooda qashay, runtiina tusay yacni waxa ay yihiin. Runtii guul iyo gobonnimaan leeyahay ciidanka qaranka, guul iyo gobonnimaan leeyahay ciidan beeleedka halkaasi jooga ee Habar Jeclo, guul baan leeyahay. Isaaq guud ahaan guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay waa guulaysateen. Runtii mar walbana guushu waa xaggeena. Ilaahay subxaana wa tacaala dad qofka wax dulminaya, ninka weerarka ah, ninka isagoo dad iska degan meel nabdoon, dad iska nabdoon oo saaka nabad waagu ugu baryey inay weerar ku soo qaadaan, runtii haddana ay dacar ka leefaan, dacar ay ka leefaan, waa idinka arkaya. Runtii waan ka ahaan waayey inaan ka aamuso. Dadka igu xidhan baryihii ugu dambeysay waxba soomaan gelin, safar baan ahay. Isla waqtigan xaadirkan idila hadlayo runtii waa private halkan joogo, sheegi maayo sababo jiro aawadood, sababo jiro aawadood baanan u sheegin. Aad waa mahadsantihiin. In waxba hadal idinku daalin, waxaan doonayaa bal muuqaalada inaad ila yara daawataan ood igula nasataan xaaladda saaka Buqdharkayn iyo sidoo kale Yeyle iyo guulaha hor le ee ay gaadheen ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka Somaliland oo isku duuban oo wada shaqaynaya. Balila daawada, asxaab, waan idin kala baxayaa. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabanaya. Aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulanno. Walaalkii Wardi aadan leh, hawshu ha socoto, hadal yar iyo hawl fara badan si yacni ugu dhaqsaha badanna insha Allah waxaan doonayaa inaan dib ugu soo laabto isla deegaankii anigu aan joogay ee aan ku noolaa, ee hoygii nabadda, hoygii fanka ee magaalada Hargeysa. Aad maa ugu xisay. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulanno. Waxaad leeyahay YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulanno. Waxaad leeyahay ha socoto hawshu. Aad baan idiin salaamaya. Gaari dhexdii baan wax kusoo duubaya maanta. Studio lama hayo. Waan jeclaa inaan studio wax kusoo duubo, hotelkan degan inaan wax kusoo duubo, laakiinse waa la isqarinayaa. Ha cigarette weeye meeshu aan joogaa. Aad baa mahadsantihiin.
Dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka waa laga sitaa horiyaa. Dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay gudo iyo dabad meelaad joogtaanba dagaal u diyaar garooba. Gudo iyo dabad meelaad joogtaanba dagaal u diyaar garooba. Waa nimankii waa la eryaday, nimankii waa la eryaday. Waa nimankii waa la eryaday, nimankii waa la eryaday, nimankii waa la eriyey, nimankii waa la eriyey.
Hooyadood baan wasna.
Hooyadood, hooyadood.
Waa nagaa wadna, waa nagaa wadna. Warbaxsanayna.
Dadka shacabka Dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka waa laga sitaa horiyaa.
Waa nagaa wadna.
Dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay gudo iyo dabad meelaad joogtaanba dagaal u diyaar garooba. Gudo iyo dabad meelaad joogtaanba dagaal u diyaar garooba. Waa yahay, saaka innagaa gacan sarrayna, innaga, innaga, innaga. Haddaad wax maqlayso, innagaa gacan sarrayna. Ciidanka qaranka iyo ciidanka madanigaa gacan sarrayna. Marka dhammaantiin haddaad islaamaya, waxaa leeyahay dadka Somaliland meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan diyaar garooba, meel kastoo aad joogtaan diyaar garooba.
Ina rogaba.